يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan qeybihii riyooyinka ayaana kaga sugannahay. Xalaqadii ama qeybtii 44aad ayaanu ka baxnay, waxaan gelaynaa qeybtii 45aad ama xalaqadeeda. Su-aasha koowaad, riyo. Waxaan ku riyooday anoo meel cidlo ah socda, misena saddex kabood oon wato, mid kasta waxay ka go-an tahay waa suunka. Markaas waxaa igu soo baxay labo dawaco, horay iyo gadaal ka soo kala ordeen. Markaas aan ku tuuray kobihii aan watay, waa iga kala ordeen, haddana waa soo noqdeen. Waa ku tuuray, haddana waa kala ordeen. Saasaan hurdada uga soo kacay. Wixii Alla kaa waafajiyo iga fasir, jazaaka Allaahu khayran. Qof safar rabay, laakiin safarkiisii wax hakad ah dhex galay ayaa lagu fasiraa kabta go'day. Dacwada ama dawacadana waa saasoo waa la mid. Safarkii qofka uu geli lahaa kobihiisii ayuu ku tuuray, marka waxbaa kala dhex galay, taasaa markaa loola jeedaa. Riyada labaad, sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo ay ifiigsanayaan nin iyo naag, anigana aan ordaayo oo aan aad uga ordaayo. Baangad bay ii wataan, derbi baa iga soo horbaxay, derbigii naag baa ka soo dhex baxday, meeshii ay ka soo dhex baxday baan anigana ka dhex baxay. Kadibna meeshii way daboolantay ama way xirantay, dadkiina meeshay ku hareen. Maxay noqon kartaa, sheekh, riyada ayada ahna? Qofkaasi waxaa riyadiisu ay noqonaysaa in tagayur uu imaan doono, xaalkeeda ay hadda ku sugan tahay, hadday gabar tahay ama nin uu yahay, xaalkiisa ayaa wuxuu isku bedeli doonaa xaal ka sii wanaagsan, xaal markaa ka sii wanaagsan. Dadka wax ceersanaya waa cadow, baangada ay wataan waa la mid cadow hubkiisii. Ilaahay baa marka makhraj iyo faraj u furay. Marka xaaladda ay ku sugan tahay oo xaalad dhibaato ah ayaa waxay u bedelmaysaa, isku bedelaysaa xaalad ka sii fiican insha Allahu tacaala. Riyada saddexaad, waxaan ku riyooday habeenkaas, isla habeenkaabay tiri ama uu yiri, waan xanuunsanaa, waan xanuunsanaa habeenkaas, waan anigoo geedo qurux badan waraabinaya, kuwa hadda soo baxay oo quruxda badan oo kale ayay ahaayeen. Waan waraabinayaa, wiilkaygana wuu i daba socdaa oo biyuhu ii keenkeenayaa, biyihii aan ku waraabin lahaa asagaa keenaya. Idan Ilaahay wiilkaas hadduusan xaas lahayn wuu guursanayaa. Waraabinta biyaha beerta lagu waraabinayo ama meelaha lamidka ah, taasi ayaa keenaysa guur iyo owlaad dhalitaan insha Allahu tacaala. Riyada afaraad, assalaamu calaykum sheekh, adiga iyo caruurtaadaba Allah idin xafido, allahuma aamiin. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gabar abbaayo ah ayaa waxay ku riyootay laba mas, dhowr xabbayna ahaayeen oo yar yar iyo waaweyn qurux badan isugu jira. Marka laba ka mid ah ayaa isku duuban, hal mar bay inay saa u soo boodeen, hal mar saan markaan saas u fiiriyey dheh ayay hal mar igu soo boodeen, halkaas dhabarka ah ayay markaas Igu dhufteen, waan ka cuudubilaystay. Marka maxay noqon karaan riyada? Waxay noqon kartaa cadow. Cadow fara badan ayaa qofku uu leeyahay. Cadowgii laba ka mid ah dadka cadowga ku ah yaa aada ugu daran oo in dhib ay gaarsiiyaan raba. Marka markasta saas yeel, kana cuudubilayso, afkana adkaarta ku hayso, Ilaahay qur-aankiisana ictimaad oo markasta akhriso si Ilaahay kaaga badbaadiyo. Sideeda waxaa lagu fasiraa cadow ayaa lagu fasiraa. Rida shanaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, adiga iyo walaalaha kula howlgalaya Ilaahay ha idin xifdiyo, allahuma aamiin. Allah ha idinka raali noqdo, allahuma aamiin. Dadaalka iyo juhdiga aad nagu bixisaanna Ilaahay abaalkeeda jannatulfirdowsa ha idinkaga yeelo, allahuma aamiin. Walaashay ayaa ku riyootay aniga oo nin i guursanayo. Arooska ma arkin, laakiin gurigayga ayaan isku raacaynaa. Guriga waa guri qurux badan, alaabta taala iyo weynaantiisa la qiyaasi karin. Ninkii ayaa imaanaya, asaga iyo dhallinyaro badan, waxay wataan kamer si ay u duubtaan guriga. Ninka i guursanaya wuxuu u muuqdaa nin la ilaaliyo oo staff ay la socdaan. Annaga waan ka dhuumanaynaa, annagu waan ka dhuumanaynaa nimanka kaamirada wata. Sidaan u soconay waxaan arkaynaa albaab kale oo laga baxo oo dhabarka guriga ah. Markaas sii baxnay waxaa na soo bursaday niman cabtoy ah oo koolo dhuuqyo ah. Waan ka soo cararnay, haddana gurigii ayaan u soo laabanay. Albaabka guriga nagama xirna. Albaab walba aan furno ama galno furo uma baahna, wuu inoo furmayaa. Maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa imtixaan farxad ka dambaysa, insha Allahu tacaala. Guurkaaga haddii aad gabar tahay weli lagu guursanin, adkaanaya, kadibna fududaanaya. Nolosha marka la dhex galo oo culays noqonaysa, haddana Ilaahay idin fududaynaya, idin Ilaahay. Riyada lixaad: assalaamu calaykum, sidee tihiin dhammaan bahda YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim? Allah idinka raali noqdo, allahuma aamiin. Waxaan rabaa in la ii fasiro riyooyinkan. Kow, waxaan ku riyooday saddex dab oo waaweyn oo qoryo shidan ah. Laba ka mid ah waxaa saaran oo lagu karinayaa, mid kalena waa dab holcaya oo keliya, waa dab holcahaya oo keliya. Kuwa wax saaran oo dabka raashinka lagu karinayo waxay tilmaamaysaa barwaaqo iyo khayr guriga imaanaya, waxyaabo ziyaado ah dhanka dhaqaalaha ah. Kadibna waxaa ka dambeyn doonta waxoogaa imtixaanaad ah oo ciriiri xagga dhaqaalaha ah. Riyada xaqiiqda Ilaahba agtiisa ay tahay, laakiin xaaladdaa saasay markaa noqonaysaa. Waa dabka keliya ee markaa iska holcaaya. Qaybta labaad, waxaan ku riyooday qof ehelkayga ah ka mid ah oo aan aqoonsanayo oo intuu imaaday gurigeena albaabkiisa ku saxaroonaya. Anna bannaanka guriga ayaan fadhiyaa, ani iyo dad badan, ani lee arkaayo. Markuu dhammaysto haddana dhinaca kaluu tegaa, kadibna wuu iska baxayaa. Qofkaasi haddii aad taqaano waa qof sir u qarsoon bannaanka usoo baxaysa, waxaa kashifmaya sir markaa u qarsoonayd. Qaybta saddexaad waxay tiri: waxaan ku riyooday ninkayga oo shaqada ka imaaday oo idhahaya baahi a i hayso, cunto isii. Anna waan xanaaqsanahay, waan diidayaa. Waxaa imaanaya gaari hoomey u eg, bannaanka imaanaynaa. Guriga waxaa ka soo degaya nin dhar madow wata, wejigana uu u xiran yahay. Kadib seef ayuu la soo baxayaa, zawjkeyga ayuu ka hor imaanayaa. Ninkayga jilbaha ayuu dhulka dhiganaa, asna qoorta ayuu ka jarayaa. Waxaa kaloo nala jooga abtigay. Ninka abtigay Ninka lawadeyna ninkana labadeena nama taabanayo, wuu iska baxayaa. Ani waan oynayaa, maskiinka baahi aa i hayso i dhahay, maxaa cunto u siin weysay aan ku shalaynayaa. Maxay noqon kartaa? Waa taxdiir iyo digitaan, digitaan digniin lagu siinayo, iyo in ninka uu yahay nin wanaagsan, ninkaaga uu yahay nin markaa wanaagsan, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana wanaag uu ku abaalmarin doono asaga, adigana dhibaato ama dembi ama waxyaabo lagaaga digayo in sha Allahu tacaala. Qeybta lixaad, waxaan dhowr mar ku riyooday anoo ilmo dhalaya, gabdho iyo wiilal labaduba, oona haysto oo aan korsanayo, aabbahoodna arkayay mar walba, ehelkayga lay riyada ila jooga, aabbahoodna ma arkaye dheh, mar waliba ehelkaa ila jooga riyada dhexdeeda, welina ma guursanin. Qof noocan oo kale hadduusan weli guursanin, waa imtixaanaad kaaga imaan doona dhinacyo kale iyo guurkaaga oo waxoogaa dib u dhacaya ama markaa daahaya. Ilahay kheyrkaa ku waafajiyo. Riyada toddobaad, waxaan ku riyooday anoo isku kaadinaya riyada dhexdeeda. Maxaa waaye? Waa asraar kuu qarsoon, adigana kaana soo bixi doontaa, way kashifmaysaa, sir baa kuu qarsoon waxay tahayba kulley waa la ogaan doonaa mar dhow. Taasay markaa tilmaamaysaa. Ilaahay ha idin xafida bay tiri, iisoo duceeyey in Ilaahay kheyrka i waafajiyo. Allahuma aamiin, aamiin. Ilaahay kheyrka ha ku waafajiyo in sha Allahu tacaala. Riyada sideed, sheikh, riyo kale ayaa rabaa inaad ii fasirto. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo ninkeyga, anoo ninkeyga i dhahayo waad fool xun tahay. Mararka qaar waxaa i qabanaysa inaan ku qalo. Marar badan ayaan ku fikiray inaan ku dilo, laakiin way suurtageli weyday. Markuu saas i dhahayo qoorta ayuu gacanta iga saarayaa. Sheekh, way badnayd, intaas ayaan ka xasuustaa. Sheekh, haddaan qoraalka kugu dheereeyey cafwan. Sheekh, iisoo duceey, waan xanuunsanahay. Caafimaad taam ah Ilaahay ha ku siiyo subxaana wa tacaala, xanuunkana Allah kaa rafaco oo caafimaad Ilaahay ha kugu bedelo. Xanuunka naftigiisa laga yaabaa in lagu fasiri karo, waad foolxun tahaydan in xanuunka laftigiisa lagu fasiro oo xaajiga xaggiisiisa waxba markaa ka jirin, taas waa macquul. Xagga cibaadada inay kaa liidatana waa lagu fasiri karaa, waa lagu fasiri karaa, khaas ahaan salaada subax, khaas ahaan salaada subax. Waayo tilmaamaha ninka uu sheegayo waa tilmaamaha lagu tilmaamo dadka ay salaada subax markay aad uga tagto. Riyada sagaalaad, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh, Allah ku barakeeyo, gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo sujuudda ku ducaysanaya. Riyada ayaan ku riyooday. Riyada labaadna waxaan ku riyooday anigoo suuratu Idaa Zulzilad aqrinaya. Allah ku xafido, maxay noqon karaan? Labada xaaladba waxay noqonaysaa cibaado wanaagsan iyo khayr fara badan, cimri barakaysan iyo markaa noqonaysaa. Qofku mar allaale markuu sujuud ku riyoodo waa camalada ugu fiican Ilaahay loogu dhowaado. Qofku hadduu ku riyoodo asagoo Qur'aan akrinaya, taasna waa saas oo kale insha Allahu tacaala. Riyo macaan badan waaye. Riyada tobanaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Ibraahim Ciise, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto. Khayr fara badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan mar walba igu soo noqnoqdaa anoo jaranjaro ka soo degitaankeeda ka baqanaya iyo koritaankeedaba. Riyo kale ayaa jirta oo xaajigayga igu riyooday dhowr jeer anigoo dhar asturnayn wadanin, dhar asturnayn wadanin oo niman soo dhex gelaya, dhar asturnayn wata wadanin baa ku qoran, niman soo dhex gelaya. Sheekh, sideeda kale waxaan ahay gabar asturan, sideeda kale waxaan ahay gabar asturan oo xijaaban, weliba xishood badan, jecelna inay dhex jecelna jeclayna dheh isdhexgalka ragga iyo dumarka. Jazaaka Allaahu khayra aljaza. Nin hadduu ku riyoodo naagtiisa saan oo kale ah, jacaylka asaga uu u qabaa yar, kan ayada ay u qabtaa badan. Marka ninkaasa waxaa la leeyahay hadduu jiro in nin uu ku qabo, waxaa jirtaa la leeyahay in xubbiga gabadha uu u qabaayo ay markaa u siyaadiyo u sheekaynteeda iyo waxyaabaha markaa lamidka ah intaba. Riyada 11aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Ibraahim Ciise, waa Sheekh Xasan aan dhihi lahaa, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto. Khayr fara badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan mar walba isu soo noqnoqotaa anoo jaranjaro ka soo degitaankeeda ka baqanaya iyo koritaankeeda. Riyo kale ayaa jirta oo xaajigaygu, tan horey baan usoo marnay. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan ku salaamay. Salaan kadib, Allah ku barakeeya, allahuma aamiin, adiga iyo familkaaga oo dhanba, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday gabar aan qaraabo nahay oo isdili rabta, xarig ay isku dili rabtay. Markaas waan ka qabtay aniga iyo gabar kale oo aan dhahayo, "Abbaayo, ha isdilin, ilmahaaga yaa hooyo u noqonaya?" ayaan ku dhahayaa. Anoo dhahaya ayaan ku soo kacay. Jazaaka allaahu khayran. Qof qaraabada ah oo xaajo qaba ama dhib qaba ayaa jira, sabab inaad u noqoto ayaa loo baahan yahay, ama riyadu ay tilmaamaysaa qofkaasi baahida haysaa si markaa aada uga tirtiri lahayd. Marka insha Allah ogow qof noocaas oo kalea markaa jire. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Sheekh iyo walaalaha, Allah idin xafido. Sheekh, waxaan wataa laba riyo. Waxaan ku riyooday aniga oo cunaya geedka la dhaho shamir, inta biyo ku qastay ayaan cabay, haddana mirihiisa ayaan cunayaa. Midda labaad, aniga dhar badan dhaqaaya ayaan ku riyooday, berina qaadka daabka isaaran yahay, dhar dhaqaaya, beriis haddaan ka dhignana dabka ii saaran yahay, dad badan ayaana jooga meesha dharka aan ku dhaqaayo. Io fasir sheekh, jazaaka allahu khayr. Riyada hore kusoo celi insha allahu tacaala. Waxa aada cunayso bal noo soo tilmaan ama noo soo fasir. Shaamir baa markaa kugu qoran. Qaybtan kalena ee imaashaha dhaqitaanka faraha badan iyo beriiska la karinayo waa safar, dad maqan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu nabad keenayo, dad idinka maqan ama safar ku maqan oo imaanaya lagu fasiraa dharka la dhaqaayo iyo beriiska. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah ku xafida sheekh, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday ayadoo tuug guriga noo soo dhacay, kadibna uu sanduuq ku dhuuntay, gabar ila dhalatayna ii sheegtay inuu meeshaasi isku qarinayo. Kadib aadaan u qayliyey, waana qabtay, bannaankan iskula baxnay ilaa aan u garaacay zaa'id. Waxaan xoog lahaa oo dhan kama hagranin. Haddana anoo meesha ku garaacay taagan ah waxaan arkay dooro ordaysa. Waxaana dhahay, ayadana waa tuugo. Way isla socdeen labadoodaba, laakiin dooradii ma qaban, guriga dhexdiisay igu wareejisay. Kadibna hurdada ayaan markaa ka kacay. Tuug waxaa lagu fasiraa ama tuug fasiritaankiisa ma tusto khayr weligeedba. Tuug riyadiisa khayr ma noqoto. Qofka arkay ayaa wuxuu la kulmayaa baa la yidhaahdaa qalal, walbahaar iyo dhibaato. Waa qofka riyada arkay. Waxay kaloo tustaa baa la yidhi umuuro xun oo ku bambixi doonta ama ku imaan doonta qofka riyada arkay ama ahlu beytkiisa ama qof macnaha ehelka ka mid ah fatrada soo socota ama waqti imaan doonta. Marka waa riyo aad iyo aad u dhib badan. Ta kale laakiin oo doorada dad maqan oo imaanaya lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa dad kala tagsanaa oo isku imaanaya Ilaahay idinkii in sha allahu tacaala. Riyada 15aad, riyada 15aad, riyada 15aad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheikh, waan ku salaamay, waan kaa qaaday salaan kadib. Sheikh, waxaan ahay hooyo la qabo. Waxaan ku riyooday aniga oo dhalay saddex cunug oo mataano ah, sida loo haayana ku dhiban. Mas weyn ayaan arkay oo guriga korkiisa maraya. Waan ka cabsaday. Ayeeyo oo carruurta ila haysay ayaa layga watay. Sheekh, riyadaasi ii fasir, kheyr Allah ku siiye. Qof la qabo haddii ay ku riyooto saddex mataano ah, wiilal hadday yihiin, waa murug, waa hami nolosheeda caa'ilada ah soo marayso. Marka waa rafaad iyo dhibaata lagu fasiraa. Waa hadday wiilal yihiin saddexdaa mataanaha ah, waa dhibaatooyinka. Ama qofka dhalay laftigeeda, gabadha dhashay, xagga dhaqaalaha iyo waxyaabaha dhib ka soo gaaraya ama ka nusqaamaya, saana markaa waa lagu fasiraa. Haddii ay yihiin gabdho, hadday gabdho kale yihiin, gabdho keligood hadday yihiin, waxaa lagu fasiraa nolol Ilaahay raalli ka yahay, nolol Ilaahay. Macnaha sida hore usoo tilmaanay, qof la qabo haddii ay ilmaha ku riyooto, saasaa lagu fasiraa. Haddii ay wiilal iyo gabdho isku jira ay yihiin, waa liibaan weyn, waa liibaan weyn. Hooyada iyo aabbaha waxaa jira dad xasad ku ah, dad xasad ku ah. Maskaa sare ee aad tilmaantay xaaladdaasuu markaa tilmaamayaa oo u diida liibaantaas iyo khayrkaas inay gaaraan ayaa markaa jira, rabana inay guriga ka burburiyaan. Qofka ku riyooda ilmo mataanaa dhalitaankooda hadday gabar tahay, waa qof aan la qabin, macnaha nolol Ilaahay raalli ka ahayn iyo dembi waa qof ku jira, xumaan iyo waxyaabo kale. Waxaa loo baahanya qofka noocaas ah haddii ay gabar tahay, macnaha gabar aan la qabin ay saddexdaa mataano dhasho, inay Ilaahay usoo noqoto subxaanahu wa tacaala. Riyada 16aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, see tahay? Caruurta ka waran? Allah idin xafido, allahuma aamiin. Dhammaantiinba bay tiri. Dembigaagii midka waalidkaaga Allah dhaafo, allahuma aamiin yaa rabbi. Sheekh, waxaan rabaa in la ii fasiro riyadan insha Allah. Kow, waxaan ku riyooday habeen hore anoo goosaha iga soo baxayaan hal dhinac bes waaye. Markaas saas ay u soo baxaan, waxaan arkayaa haddana meeshii ay ka soo baxeen oo kuwo kale igu yaala oo cusub. Maxaa lagu fasiri karaa xaaladda noocaas? Cumri dheer baa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Goosaha oo dhaca aananna soo bixin, macnaha haddii uusan soo bixi lahayn, waxaa lagu fasiraa geeri ama nusqaan ehelka wax markaa ka nusqaama. Laakiin meeshii ay ka dhacday wax ka soo baxaan, cumri dheer ayaa markaa lagu fasiraa, ayaa mataqaanaa lagu fasiraa. Qaybta kale ee riyada, habaryarteey mar kasta waxay ku riyootaa ayadoo ninkeedu ay kala tegayaan. Wax badan bay kusoo noqnoqotay. Waxa maxaa lagu fasiraa? Hadday xaqiiqo tahay oo riyo keliya aan laisku furayn oo dad isqaba ay yihiin, waa dood dheer oo dheer oo dheer oo dhex mari doonta ama ka dhex dhexaysa ama ka dhex jirta ayada iyo ninkeeda. Qaybta saddexaad, xalay waxaan ku riyooday anoo lay xiraayo, kuwa ixira rabaana waxaan ku dhahaa hoo lacagtan idhaafa, laaluush camal. Waxay laygu xirayana mana xasuusto waxa markaa laygu xiraayo. Xabsiga ama xiritaanku wuxuu ka mid yahay nololaha ugu liita. Nebiga sal Allahu calayh wasalam markii qisadii Yuusuf uu ka sheekeeyey wuxuu yidhi, intii Nebi Yuusuf xabsiga uu ku jiray oo kale haddaan ku jiri lahaa, daaciga la iisoo dirin uu imaan lahaa, waan ajiibi lahaa, oo sidii Nebi Yuusuf ma dhihi lahayn buu yidhi, bal hala soo weydiiye cidda gardaran, laakiin meesha waan ka bixi lahaa. Marna waxaa lagu fasiraa xariga wax fiican oo qofku ka badbaadaya sharar iyo dhibaatooyin, taana markaa waa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Shiiqow, Allah ku sharfo adduunka iyo aakhiraba. Waxaa inoo haysaa Waa shaqo adag. Alla waxaan kaaga baryayaa inuu kugu abaalmariyo Jannatulfirdowsa in shaa Allahu tacaala. Riyada 17aad, sheekh, waxaan ku riyooday ani iyo gabar walaashay oon isla socono. Suuqa ayaan tagnay, waan soo adeeganay bac madow oo buuxda. Bacda ayada ayaa wada. Waxaan u imaanay naag caano gadaysa. Waxaan dhahay 2 galaas oo caano ah, caano maca isii. Naagtii way ii xirtay. Sheekh, intay caanaha ii xiraysay ayaa waxaa meesha lasoo marsiiyey meyd. Meydku wuxuu saaran yahay baabuur weyn, waxaana daba socda baabuur yar. Meydka dad badan lama socdaan. Kadibna dadkii oo dhan meesha joogay way fiirinayeen. Naag ayaa waxay tidhi, meydkani gurigiisa wasakh ayuu ahaan jiray. Hadduu guri nadiif ahaa lahaa, maanta dad badan ayaa raaci lahaayeen. Qaybta caanaha waa fiican tahay, waa maal xalaal ah qofka heli doonaa ama diintuu qaadan doonaa uu si fiican u baran doonaa. Laakiin qaybtan dambe waa taxdiir oo lagaaga digayo camalo aad ku socoto ama dabeecad aan wanaagsanayn dhaaf baa markaa lagu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala se khayrkii wanaagga hana wada waafajiyo dhammaantayago in sha Allahu tacaala. Qaybta kale, sheekh, riyadan labaad, sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo ninkayga oo is afdhaafino oo asagana idhahayo waad foolxun tahay. Mararka qaarna waxaan ku fakeraa inaan ku dilo. Marar badan ayay igu soo ayaan isku dayay, laakiin way ii suurtageli weysay. Markuu saas idhahayo qoorta ayuu gacanta iga saarayay. Sheekh, ninka iqaba waa nin culimo ah oo macallin dugsi ah. Sheekh, iga raali noqo haddaan kugu dheereeyey. Saan hore usoo tilmaanay riyadan inaan soo marnay baan filayaa. Waa cibaado yaraan. Foolxumada la tilmaamayo way noqon kartaa xanuun iyo jiro markaa jirta. Say noqotaba Ilaahay khayrka ha ku waafajiyo. Riyada 18aad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo. Sheekh, waxaan wataa riyo. Waxaan ku riyooday guri aan deganaan jiray. Waxaa joogtay guriga gabar saaxiibtay ah. Waxay dhaqaysay dhar. Waxaan siiyey lacag 1000 Kenya ah. Waxaan filayaa midani shalay inaan ka soo jawaabnay ee su-aashan ama riyada aan shalay soo fasirnay. Riyada 19aad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, laba riyo ayaan wataa. Midda koowaad, waxaan joogay suuqa kobaha lagu gado. Kabo aad u qurux badan ayaan isku jimaynayaa. Markaan ka helayne kobihii hal kob ayaaba weynaa ayaan weynayaa. Markaas zaa'id u raadina kobtii iga maqnayd, anigoo ka quusan oo ka xun waayitaankeeda ayaan soo kacayaa. Laba dumar haddii aan ka kala dhigno, nin gabar mutasawijo ah haddii ay noqoto, talaaq baa lagu fasiraa. Ilahay wixii dhiba Allah kaa koriyo kobta weynteeda. Qof la qabo hadday tahayna wax bay weynaysaa ayadana, ama shaqo ama iskuul ama jaamacad, wixii ay markaa rabtay. Hadday midda kale hesho oo ay soo qabatana waa guur baa la yidhaahdaa. Labadii kabood hadday isku hesho gabadha aan la qabinna ay tahay wax riyada arkay. Riyada kale, gabar dukaan taagan ayaa riyada ku arkayaa. Wax bay rabtay inay gadato. Gabadhaas way asturan tahay, laakiin cawradeeda ayaa geeska ka muuqata, macnaha naaskeeda ayaa zaa'id loo arkayay. Markaasaa waxaan leeyahay gabadhan wayba asturan tahee, maxay intaana u qabsatay? Sheekh, khayr Allah ku siiyo, riyooyinkaasi maxay ka macno tahay? Tan waxay tilmaamaysaa gabar khatuubad ku jirta, macnaha gabar lasoo doontay oo kale inay markaa tahay gabar xijaaban. Haddii lagu riyoodo jasadkeeda qeyb kamida oo bannaanka yaala, ninkaa khatiibtay ama soo doontay ama ay la socoto, yaa khatiibada jacaylka uu u qabo ama ayadu ay u qabto aan dhehe, yaa aad iyo aad markaa u daran. Macnaha xubbigeeda inuu shadiid yahay Ninka markaa ay la socoto amase soo doontay ama guursan rabaa. Riyada 20aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha kaa raali noqdo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo dhunkanaya gabar dhimatay oo walaashay ah. Waxaa kaloon ku riyooday islaan dhimatay oo deris ahayn, anigoo cunto siinaya, anigana aan la cunayo. Shukran, khayr fara badan Allah ku siiyo. Iisoo jawaab, shiiqow. Midda koowaad, meydkoo la dhunkado oo aad ku riyooto waa qof gaaraya meydka gadaashiisa khayr fara badan helaya. Ta labaadna waxay tilmaamaysaa, ta labaad, ta kalena waxay tilmaamaysaa qofka meydka inta u yimid cuntona siiyey lana cunay inuu iibsan doono shay muhiim ah, matal sida guri oo kale iyo wixii markaa lamid ah. Nolosha xaggeedana barako iyo caafimaad ay kaga sugnaanayso qofka inta nolosha ay markaa ku jirto. Meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.